Bilaabay Puntland la asaasayba taariikhda ku beeganto dhammaanteenu soo baxne. Markii la bilaabay Puntland la asaasayba taariikhda ku beeganto dhammaanteenu soo baxne.
Bal arag gobolada Puntland, bal arag barwaaqa siday ku tahay, bal arag dadkuna u baraarayo.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin shacabweynaha reer Puntland, gaar ahaan reer Garowe, soo dhoweynta quruxda badan aad u soo dhoweyseen prime ministerkiina, prime minister ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo noo yimid oo na soo booqday. Waxaan halkaan u istaagnay inuu idin salaamo, inuu idin marxabeeyo, inuu waa mahadsantihiin idin yidhaahdo. Marka ku dheeraan mayo, isaan kusoo dhaweynayaa. Ra-iisul wasaare, soo dhawow.
Soomaaliya, mudane madaxweyne, dhammaan madaxda kale iyo shacabweynaha reer Puntland, waxaan marka hore madaxweyne adiga iyo shacabka iyo madaxdaada kale idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo aad igu soo dhoweyseen dhulkii udugga iyo beeyada. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo aad igu soo dhoweyseen dhulkii saldhigga u ahaa horumarka iyo ilbaxnimada Soomaaliyeed. Waxaad ku mahadsantihiin mudane madaxweyne, adiga shacabka sharafta leh ee reer Puntland, inaad igu soo dhoweyseen dhulkii xudunta u ahaa halgankii daraawiishta. Waxaad ku mahadsantihiin inaad nagu soo dhoweyseen dhulkii barwaaqada iyo horumarka oo nasiib u yeeshay inuu qayb ka ahaado ama uu ku yaallo meeshay iska gooyaan badweynta Hindiya iyo badda Cas. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta soo booqanno magaalo madaxda Puntland, Garowe, oo ah hooyadii federaalka Soomaaliyeed. Soo dhoweyntiinna qiimaha badan waxaan u fahmay, soo dhoweyntiinna qiimaha badan waxaan ka bartay oo aan ka fahmay maantay sababta ay reer Puntland ugu guulaysteen nabadda, midnimada iyo dowladnimada halkan ka muuqata. Waxaa halkan ka muuqata maanta in dhammaan shacab weynaha reer Puntland, dhallinyaro, dumar, siyaasiyiin, salaadiin, odayaal dhaqameed, ganacsato iyo aqoon-yahanba inay wada fahmeen, iyadoo uu idinkugu horreeyo madaxweynihiinnu, in dowladnimada maanta ay u baahan tahay in gacmaha la isqabsado. Waxaa reer Puntland ka muuqata inay fahmeen in dowladnimada ay u baahan tahay in loo duceeyo oo aan la habaarin. Waxaa muuqata inaad 20 sano ku gaarteen inaad fahamteen in dowladnimadu ay u baahan tahay toosin oo aanay u baahnayn in la dumiyo. Waxaa ka muuqata halkan inaad fahamteen in dowladnimadu ay leedahay ama ay mudan tahay taageero aanay u baahnayn jallaafayn. Waxaad fahamteen inay dowladnimadu u baahan tahay daahfurnaan iyo isla xisaabtan. Halkan waxaa iiga muuqdaa jacayl dowladnimo, waxaa iiga muuqdaa bisayl iyo dulqaad. Halkan waxaa iiga muuqdaa dadnimo iyo dowladnimo ku dayasho mudan.
Waad ku mahadsantihiin sida sharafta iyo karaamada leh ood noo soo dhowayseen. Maantay waxaa noo muuqataa aniga iyo wasiirada iyo wafdiga ila socdaa inay quluubteennu isku dhinac u jeedo. Waxaa noo muuqataa in Xamar iyo Garowe ay wax badan isula jiraan, laakiin inay quluubteennu isu dhowdahay. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynayaa maalmaha soo socda inaan yeelan doono wadaxaajood aniga iyo idinka dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan idin sheegayaa inaan u imid halkan dadkii Soomaaliyeed oo aan ra'iisul wasaaraha u ahaa. Inta aan halkan joogana wakhtigayga idinkaas kale. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.